Madaxweynaha dalka Tansaaniya Saamiya Suluhu ayaa madaxweyne ku-xigeen usoo magacowday wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Philip Isdor, waxaana magacaabista madaxweyne ku-xigeenka cusub shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka ka hor ansixintiisa. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa soo dhoweeyey markii uu guddoomiyaha baarlamaanku shaaciyey Philip inuu noqonayo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee waddankaas. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabay ayaa bishii hore ka soo hor muuqday shir jaraa'id isagoo qufacaya, xilli uu ka tacsiideynayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo looga shakiyey inay u dhinteen caabuqa COVID-19. Cali Qamaceer, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.